Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn maanta ku leh xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti oo khudbadda ka jeedin doona xildhibaanada hortooda. Gacankaada laga cabsi qabo inuu ka dhaco golaha shacabka iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaano si tegay xarunta kulanka uu ka dhacayo ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn maanta ku leh xarunta Villa Hargeysa, xilli warar kala duwan ay ku geedaaman yihiin ay kasoo baxayaan kulankaasi. Waxaa la iclaamiyey kulan aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya maanta xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho, oo ah halkay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka xildhibaanada ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira muhiimadda loogu wacay iyo cidda hortegaysa xildhibaanada. Sida aynu aragnay fariin qoraaleed, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda ayaa la iskugu yeeray kulan aan caadi ahayn oo ay isugu iman doonaan maalin maanta oo ku beegan Khamiis. Fariinta qoraalka ah ayaa lagu sheegay in ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ku dhegeysan doonaan khudbad uu jeedin doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraalka waxaa lagu yidhi: xildhibaanada sharafta leh, maanta oo Khamiis taariikhduna tahay 9-ka bisha 2022, waxaa jira kulan aan caadi ahayn ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha: hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mister Ismaaciil Cumar Geelle, goobta Villa Hargeysa, waqtiguna waa 9-ka subaxnimo ayaa lagu yidhi fariinta loo diray xildhibaanada. Maanta oo Khamiisa ayaa kulanka uu ka dhici doonaa xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka ee ku shaanay Villa Hargeysa, iyadoo aan la ogeyn waxa uu kala hadli doono Geelle baarlamaanka Soomaaliya. Tan iyo xalay kulmo gargaar ah ayaa ka dhacayay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shaki badan ay ku hareereysan yihiin imaanshiyaha Xamar ee Geelle. Imaanshihiisa Muqdisho iyo kasoo hormuuqashadiisa labada gole ayaa kusoo aadeysa xilli ay dowladda Eritrea soo tababartay 5000 oo askari Soomaaliya oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida, kuwaasoo qayb ka ah dalkana qaarkood lagu soo celiyey, qaybna ka noqon doona dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in isbahaysi gaar ah ay yeesheen Geelle Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u badan tahay in xiisadii dagaal ee ka dhexeysay Jabuuti iyo Eritrea ay markan kusoo biyo shubanayso Soomaaliya. Tani oo mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo isbahaysi saddex geesood ah oo ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. Mar kalena waxaa la dayacayaa Itoobiya iyo Eritrea. Tani oo mar kale sii muujinaysa xasarad siyaasadeed oo ka abuurmi karta gobolka Geeska Afrika, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ay si indha la'aan ah markan u wajahayaan dagaal aan istaraatiijiyad lahayn iyo halkuu ku biyo shuban doono oo aan biyo dhiciisa loogeyn. Isku soo wada duuba, marka la eego waxay u muuqataa in xaaladdu ay isbedelayso, balse madaxweynaha Jabuuti ayaa khudbad ka horjeedin doona xildhibaanada maanta, iyadoo kulanka baarlamaankuna si weyn isha loogu hayo, maadaama ay jiraan xildhibaano badan oo kasoo horjeeda siyaasad ahaan madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaba hortegi doona baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Geelle ayaa hadallo kala duwan ka jeedin doona kulanka xildhibaanada, waxaana la filayaa in si qoto dheer uga hadli doono isbeddel ka dhacay Soomaaliya, xiisada ka dhexeysa waddamada Geeska Afrika iyo xal u helista muranka siyaasadeed ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Mister Geelle khudbadiisa isha ayaa si weyn loogu hayaa. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa saameynta xildhibaanada ay ku yeelato hadalkiisa iyo qaarkood oo hadda sii diyaariyey buuq ay ku abuuraan kulanka baarlamaanka, maadaama Geelle siyaas ahaan aysan la dhacsanayn. Gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulanka maanta ee xildhibaanada ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in suuragal ay tahay in gacanka hadal uu ka dhasho kulanka maanta ee xildhibaanada ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Waxay inoo sheegeen in xildhibaanada qaarkood ay wadaan abaabulka muushin ka dhanna in baarlamaanku uusan hor imaan madaxweynaha Jabuuti, balse waxay sheegeen in haddii muushinkooda uu socon waayo ay carqalad, buuq iyo fooriye ku samayn doonaan madaxweyne Geelle oo hadal ka jeedin doona kulanka labada aqal ee baarlamaanka. Lama oga sida xaalku uu noqon doono.
Waxaase hadda muuqata in buuqii jahwareer weyn uu ka taagan yahay kulanka labada aqal ay ku leeyihiin Villa Hargeysa. Xildhibaanada qaarkood ay diidan yihiin in Mister Geelle uu hor yimaado. Xildhibaanada diidan ayaa waxaa ka mid ah kudladii Niise ee hadda ku jirta baarlamaanka, xildhibaano ka jeeda Koonfur Galbeed iyo kuwo ka yimid Galmudug, kuwaas oo iyagu diidan in Madaxweyne Geelle uu hor yimaado baarlamaanka, hadalna uu ka jeediyo. La arki doonee waxay ku dambeyso xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya, hadalka Geelle ee maanta ku jeedinayo baarlamaanka iyo sida uu noqon doono kulanka xildhibaanada oo hadda laga soo sheegayo in xaalad buuqi jahwareer ka taagan yahay xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in xildhibaanada qaarkood ay diidaan inay soo galeen xarunta Villa Hargeysa, oo suuragal ka dhigtay in kulanku uu baaqdo, Mister Geellena dib uu isaga baaqday isagana. La arki doonee xaaladda oo hadda cakiran. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in xildhibaano fara badan ay buux dhaafiyeen hoolka, balse qaarkood ay wadaan abaabulka qorshe ka dhanna in la carqaladeeyo hadalka Mister Geelle uu ka jeedinayo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaano sitiga xarunta kulanka ayaa waxay inoo sheegeen in hadda uu socdo dhaqaaqa xoogan oo lagu hortegayo qorshaha Damul Jadiid iyo Geelle ee la xiriirta hadalka uu ka jeedinayo Mister Geelle kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan ku sugan xarunta Villa Hargeysa ayaa si toosa inoogu warramay, isagoo sheegay in goor hore oo saaka ah uu yimid xarunta, ilaa iyo iminkana Mister Geelle uusan iman. Wuxuu sheegay in fariintu ay ahayd in 9-ka subaxnimo kulanku uu furmi doono, balse hadda oo barqa lasii dhaafayo uu sheegay in ilaa iyo iminka uusan furmin kulanka xildhibaanada, islamarkaana uu jiro xildhibaano fara badan oo si weyn uga soo horjeeda in Mister Geelle uu hadal ka jeediyo kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda mar kale way cakiran tahay. Villa Hargeysa waxaa kasoo yeeraysaa fariin iyo dhillo colaadeed oo xambaarsan in Mister Geelle si weyn looga nacay Soomaaliya, maadaama uu yahay keligii taliye aan jeclayn horumarka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxiisa loo ciqaabay 4 milyan oo ku dhaqan Muqdisho. Waxaana laga weydiin doonaa Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa sababaha shakhsi Soomaaliya imaanaya loogu ciqaabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay helaan adeega dowladooda. Tani oo ah dooda ugu weyn ee xildhibaanada ay wataan, qaarkoodna ay diidan yihiin inuu hor yimaado shakhsi loo ciqaabo dadkii ay matalayeen, oo ceeb iyo fashil iyo fadeexadba ku ah dowladda Soomaaliya iyo madaxda qarankaba inaysan ka hadlin. Ninkanna madaxiisa loo xayray malaayiin Muqdisho ku dhaqan oo noloshooda halis ay gashay shalay iyo maantaba, oo ilaa iyo hadda waddooyinka Muqdisho ay u xiran yihiin. Kulanka baarlamaanka xiise gaar ayuu leeyahay daawade. Saacadaha soo aadanna wuxuu ka furmi doonaa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. La arki doona wax ka soo baxay hadalka Geelle. La soco dhanka wararka. Tan iyo kulan damacda kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.